Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka guuleystay baa layidhi kooxda Damujadiid iyo Villa Soomaaliya, balse lagu qasbay inuu Muqdisho kusoo laabto. Waxaanu eegi doonaa macluumaad soo kordhay, sababta Axmed Madoobe berri oo Arbacaha Xamar uu iman doono, shirkii golaha wadatashiga qaran oo lasoo xiri doono, warmurtiyeedka lasoo saaraya maxaa lagu muujin doonaa, ma doorasho dadban ayuu dalka aadi doonaa mise doorasho qof iyo coda? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan siyaasadda Soomaaliya xaggee laga hagaa, sababta beesha Daarood siyaasiyiintooda iyo xubnaha xilalka ku magacaaban dowladda federaalka looga mamnuucayo siyaasadda dalka maxay tahay oo ay u noqdeen waayihii dambe tuka cambaar leh. Booskaasi yaa lagu bedelanayaa haddii qof ka soo jeeda beesha Hawiye uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo? Faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado ee Arbaca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Warqabad News waxay caawa u sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho dhowaan. Si gaar ah berri oo Arbaco ah ayaa xogaha aanu helnay ay sheegayaan in Axmed Madoobe lagu qanciyey inuu Muqdisho kusoo laabto. Wararka waxay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay go'aansatay in qodobada qaarkood ay wax ka bedeshay iyo go'aankii ay hore u qabtay, waxaana macquula baa layidhi in warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran ee lasoo saari doono lagu muujin doono in doorasho dadban ay madaxda dowlad goboleedyada aadaan. Hadday taas dhacdana, waxay ka dhignaan doontaa in Axmed Madoobe iyo weliba madaxda kale ee dowlad goboleedyada ay guuleysteen damacoodii ahaa in doorasho dadban ay qabsadaan oo ay sanado kale iyagu isku caana shubaan. Waxaana wararka aanu helnay ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sarif siyaasadeed isticmaalay, islamarkaana uu kala xaajoon doono madaxda dowlad goboleedyada bayca ama heshiis uu la geli doono dhanka siyaasadda ah in ay kala shaqeeyaan doorashada soo socota sidii kursiga uu ugu soo laaban lahaa. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya aanay saaxiib joogto a lahayn oo dan joogto ay leedahay, haddana in Xasan Sheekh la qiyaami doono ay u badnaan doontaa haddii uu ogolaado doorasho dadban in ay aadaan madaxda dowlad goboleedyada. Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa dad ku sugan iyagana waxay noo xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uu ogolaaday imaanshiyaha magaalada Muqdisho. Arbacada berri ayaana la filayaa in uu dib ugu soo laabto caasimadda magaalada Xamar si loo soo gebagabeeyey shirka, islamarkaana warmurtiyeed laga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay maalintii uu baxay Axmed Madoobe kadib wuxuu sheegay in shirka uu weli socdo, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada ay wada tashiyo u baxeen qaarkood oo uu la jeeday Axmed oo markaas Kismaayo ku laabtay. Hadda wararka waxay leeyihiin Axmed Madoobe waxa uu ka adkaaday Damujadiid iyo weliba Villa Soomaaliyaba marka la eego in doorasho dadban lagu muujin doono warmurtiyeedka lasoo saari doono, iyada oo gaab iyo weliba firaaq laga cabsi qabo in ay gasho dalka iyo doorashadeeda, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba Axmed Madoobe ay isku caano shubi doonaan. Bal aan ogaano waxyaabaha soo cusboonaada. Adima kula tahay in Axmed Madoobe go-aankiisa waxa bedelay ee Xamar inuu kusoo laabto ay noqon karaan in loo ogolaaday doorasho dadban, mise wax kale ayaad aaminsan tahay in ay jiraan oo sidaas Axmed cadaadis loo saaray Muqdisho loogu soo celinayo? Marka warkii jiraba bannaanka ayuu imaan doonaa. Berri waa Arbaco, xilligaas Axmed Madoobe haddii uu yimaadana xogaha sida ay sheegayaan ayaa run noqon doona. Hadduu imaan waaye oo go-aankiisii hore ugu dheganaadana, waxay noqon doontaa mid dhabarjab kusii noqon doonta Damujadiid iyo dowladda federaalka, qorshahoodiina uu halbacaad lagu lisay noqon doono. Bal marka waan ka dhur sugi doonaa wararka soo socda insha Allah iyo imaanshiyaha Axmed oo lagu qanciyey inuu Xamar dib ugu soo laabto Arbacada berri, sida xogaha iyo weliba ilaha muhiimka ah ee Warqabad News heshay ay sheegayaan.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa beesha Daarood ayaa siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda iyo weliba guurtidooda dhaqanka waxa ay la kulmayaan tahriibin siyaasadeed oo lagu sameynayo. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta beesha Daarood ku abtirsaday ee dowladda federaalka ku jira in mid mid loo siibayo oo xilalka looga qaadayo oo dagaal siyaasadeed dhinacyo kala duwana ay ku socdaan. Haddaba falanqeynta ayaa waxay ku saabsan tahay maxay tahay waxyaabaha tuka cambaar leh looga dhigayo siyaasiyiinta Daarood ee Muqdisho ku sugan ee dowladda federaalka qaarkood xilalka haya iyo weliba waxyaabaha beegsiga gaarka ah loogu hayo. Falanqeynta kusoo dhowaada.
Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu Puntland halkan usoo fadhiisto ee lacag ku bixiyo dhahar iyo mataqaanaa iyo baran uu rabo hub diyaar laba diyaarad uu rabo berri inuu ka dejiyo. Qoraalkeedan iyo sawirada laga soo diray hadda raba inaan qoraal ka sameeyo. Walaal, waxaasoo dhan baa jira. Waxaa inaad ka hadashaa loo baahan meel inaad indha ku garaadla inaad noqoto looma baahna oo meel dhow inaad wax ka fiirsid.
Lacagta la sheegayo wax laga siiya lacagta.
Wareer Axmed oo kaadin ninkan waa maxaa hormuud galinayo yaa ku soo qaaday galmuud annaga hadlanay.
Maxamed, lacagta la sheegayo xooluhu soo tuura ku dheh.
Ha maya ha Faarax, oday Soomaaliya, ixtiraam walaal la muuji isbeeska ixtiraam mamar baa ku hoos noqotaa walaal ixtiraam intaan hadlayana ayaa laga soo hosgelin. Marka walaalayaal waxaan ku dhihi sheegayaa
Cabdi safiirka wuxuu $300,000 baa la keenay baran. Marka safiirow, de lacagtaa bal kuwa gacanta ku haya nala soo xidhxidhaha, 300,000 waa cad fiicane ma dowladda lagu dhisay.
Ma lacagtaas ma huba, ma Mukhtarow, ma hubo, mana arkin rasiidka hadduu waa arrin muhiima wey, laakiin anu ma caddayn karo. Laakiin waxaan hubaa hubkaan hubaa, hubka soo degaya anu waa hubaa, waa aad baan ugu dhuntaloolaa hubkaas la keenayo meelaha laga dejinayo. Sadaali waa soo celiyay Mukhtaar.
Axmed, rasiidka waa laysoo wadaa, waan kuu soo dirayaa. Gaalkacyo waan kuu soo dirayaa, rasiidka waan soo wadaa.
Ii soo dir, qoraal baan ka samaynaynaa iyo sawiradii hore iyo waxbaan isku soo qabananaa insha Allah bismillahi kariim.
War lacagta laftigeeda.
Mukhtaar ma dhamaysan, Sadaali baan ku celinaya.
Safiirow
Baran iyo dhaharta qorga soo qaada.
May, safiirow, uma baahnin lacagta laftigeeda qayb soo ku dheh nimanka 300,000, 50 meelaha ay soo dhaafiyeen ku dheh, 50 xaggan jamaahiirta Mukhtaar kusoo hagaajiya lambarkaygana kuusoo diray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma u kaadi safiir, noo kaadi. Sadaali waa kuu soo celiyay, inoo hogaami oniga oday Naasirna hala keeno baa soo qabtay. Sadaali waa kuu soo celiyay.
War Sadaali miyuu hadlayaa?
Coriyo Sadaali ma muu hadlaya, may qofka ku xigaa.
Meesha istaag buu soo markuu istaag buu meesha.
Intuu hadlay iska aamusa, hadda wuu hadlay markuu na maqlay maaqa aflaama soo waayo waxaan rabaa.
Warkiisu waa furan yahay.
Waruu Daahir waxaan hadlin noo Caftaax hadduu wax ku darsanaya maadaama lasoo qaadqaaday inuu Caftaax waxaa ku darsanaysaa.
Su'aal baan weydiin lahaa Caftaax, waxaa ka dhex
Ha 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 ha.
Su'aashaan ku weydiiyo.
In adeer, horta Mukhtaar, aad baan kuu salaamayaa madaxweyne. Niyo hal qodob baan in adeer ku darayaa. Niyahow, horta arrintan hadda laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud loo nisbaynaayo, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, shirkii halkaa ku dhacayna rabitaanka bulshadu ku yimi. Guddiga hadda halkaa joogtaana rabitaanka dadkay ku timi. Annaga Puntland ma doonayno burburkeeda, ma doonayno in dagaal ka dhaco, ma doonayno in dhibaato la gaadhsiiyo. Laakiin Puntland waxaa madaxweyne ka ah nin ciil qaba oo uu hadalka ka yaqaana aynu kala adkaano. Annaga boqolaal kun oo qof oo deegaankan beesha Maxamuud Harti u dhashay baa degan min Ceel Daahir ilaa Laag, min Boosaaso. Marka anagu ma doonayno marnaba in dhibaato weyn Puntland soo gaadho. Puntland oo nabada, Puntland oo xasilan, Puntland oo amni ka jiraan rabnaa. Laakiin deegaankan iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Highland iyo galbeedka gobolka Bari, dowlad taa Puntland la mida baanu rabnaa inaanu u dhisno. Walaalaha iyo inta Puntland isku hadhayna wadahadal siyaasadeed aanu ka wada hadlayno amniga gobolka, sida Al-Shabaab wadajir loola dagaalami lahaa, argagixisada loola dagaalami lahaa, sidoo kale dekada iyo oo naga dhexaysa iyo laamiga Ceel Daahirna aan uga wada hadli lahayn baa nooga furan. Dhibaato halka annagu haddaanu ka ognahay ma jirto. Tan Mukhtaar iyo qoladan Khaatumana, war dadka maanta annagaa iskaga dhowo tolnimada marka laga yimaado duruuftaanna walaalaysay, marka balo badan nama dhex taallo. Haddii aanu isu guurno oo hal maamul isku noqonno mustaqbalkana, falilaahi alxamdu. Haddii kalena dhib weyn oona dhex taallaa ma jirto. Qolada Khaatumana yaa la guday. Hal daqiiqo walaal. Arrintan Ceergaabana haddii lanagu xamanayo beesha Dhulbahante keliya 200 oo tignika u taallay, dhowr kun oo nin, micnihii within second bay waxay ku qabsan karaan Ceergaabo oo dhan. Laakiin annaga waxaan ku nidhi, war annagaa dib u habeen iyo isballaadhin ku jirnee, intaan anagu ishabaynayno noo yara kaadiya. Ceergaabo Taladeedu nagama yaacsan haddaanu nahay reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Intaasaan leeyahay, Mukhtaar, waa idin salaamaya.
Xataa ma maqlaysaa aniga?
Wacan baan ku maqlaya, Adeer.
Maqlaysaa? Xataa? Haa walaal, waxaan rabaa hal su'aal oo muhiima inaad ka jawaabto.
Si wacan baan ku
Walaal, waxaan rabaa inaad ii sheegtid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne waa reer Beledweyne, waa abtiyaashiis, waa goonigoos bannaan taagan. Sababta uu Beledweyne u qancin waayey oo ugu yeeri waayey oo iskula sawiri waayey oo adiga oo ma taqaannaa Soomaaliya meesha ugu dambaysa jooga inuu kuu yeero oo sawirro kula galo oo ku dhaho maamul baan kaa dhigayaa, lacagna waa kugu bixinayaa, Puntland la soo daga. Walaal, arrintan ma ka jawaabi kartaa? Ma dadkan meesha ku jira 200 ma uga jawaabi kartaa iyadoo la cadiifadayno si caadi loo hadlayo?
Walaahi walaal, arrintaas way fududahay, jawaabteeduna waa sahal. Horta de Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagaa dalka madaxweyne ka ah oo legitimate u haysta dalka. Cid walba oo Soomaaliyeedna danteeda isagu madaxweyne u yahay, cid kastana danteeda ka dhex arkaysa. Annaga madaxweynuhu hadduuna soo dhoweeyey kulanka halkan ku qabanay oo uu arkayay dad Soomaaliyeed oo halkaa ku shiro siyaasiyiina, uu soo dhoweeyey oo uu yidhi soo dhowaada, oo ra'iisul wasaaruhu soo dhoweeyey, anigu wax lagu belaysta garan maayo oo dee dadkaas xaq bay u leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed oo dastuurka Soomaaliyeed baa xuquuq siiyey, xuquuq siyaasiyuu siiyey, xuquuq ay ku hadli karaan buu siiyey. Marka gobollada dhibaatada ka jirtana isku scenario ma nihin. Annagu madaxweynuhu dantayada haddaan ka dhex aragnay una soo dhoweeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Taa Beledweynaha dadka deegaankaas u taallaa dhibta say u xallin lahaayeen iyo isaga oo dee madaxweyne Soomaaliya isaga, laakiin anagu scenario waa ka duwan yahay. Saasaan kaga jawaabaya, walaal.
Maya, Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya walaalayahay, layskuma diidana, waa madaxweynihiini, waa u tegi kartaan, laakiin abaabul dagaal in la sameeyo oo si ma taqaannaa iyadoo Puntland lagu xumaynayo meeshan la keeno sawirra kuwa sawiradina hadda waa yaalaan, waa la hayaa. Adinkoo isimada loo tegi karo, tabashada la xallin karo, maamulkiina si kale u samayn kara. In Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh lacag inuu ku bixiyo abaabul dadka u dhahay soo abaabul maamul baa inay magacaabay, iyadoo jiraan maamullo badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo tabasho qaba oo weliba maamullo u qalma ha uusan ogolayn ba uu leeyahay nama siinayo maamul ilaa gobollo kala keentaan. Midda labaad haddii
Horta Maxamed, inaad hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Qodobkan dastuurka ee laba gobol iyo badh qoraya maaha aayad qur'aana, maaha aayad ka soo degtay. Xor buu qofka Soomaaliga hadduu degmo leeyahay, xor buu leeyahay inuu dhaho anigu saasaan isu maamulaya. Self determinationka qofka waa in la ixtiraamaa, ama constituencyga qofkii xaq buu leeyahay. Horta dastuurku aayad maaha, waa beraha baa la bedelayaa. Tan labaad hadday tahay la yidhahdo gobol, dee anagu Sanaagna waa degnaa, Barina waa degnaa, annagana shuruudda waa buuxinaynaa, dhibaato uma aragno. Sida Galmudug ay oo kale aan la midnahay. There is no big difference between Galmudug iyo annaga noo dhexeeya ma jiro haddii qabiil iyo beel wax lagu salaynayo wey.
Waxaan ku weydiinaya Aftax, waa mahadsantahay Aftax walaal. Puntland waxaa jira maxoog baa looga soo qaadaya mase wadahadal iyo isafgarad iyo wada fadhi iyo isqancin baa looga soo qaadaya? Midda labaad, Ceergaabo soo ma ahayn inta Khaatumo aa kaashataan in Ceergaabo meeshaan la keeno oo Ceergaabo mataqaana maamulka laga soo bilaabo, soo ma ahayn, Aftaaxo?
In adeer, annaga Puntland annagaan colaad u qabin, annagaan boqori u wadan oo Puntland annagaa wadahadal la ogol, laakiin Puntland wadahadalkan la ogol lahay waxa weeye deegaanadan saamayn iyo maamul kuma leh. Marka dadkan taladooda iyo shirarkooda iyo siyaasiyiintooda iyo hawshay wadaan ha u madax banaanayso, iyana khalkhal ka gelin. Annagaa wadahadal ka ogol Puntland. Tan arrinta Ceergaabana waxba nagama daadsana. Meeshaas waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo la wada degan yahay, Hartiya Isaaq iyo Dawada Isaaq baa wada degan yihiin. Arrinta lagu wajahayo oo Khaatimo iyo Maakhir arrinay ka midaysan yihiin baa ka degsan qorshe. Shirkeediina hadda Fuqufuliya ka dhacaya, Garaad Cabdullaahi iyo garaadadii kale meesha Dhulbahanta joogaan kuwa Warsagalna waa tegayaan. Qorshaheedu waa degan yahay. Hadday mid nabad tahayna mid nabad baan ku tegay, hadday mid colaad tahayna mid colaad baan ku tegayna. Wax naga daadsan ma jiraan haddaan nahay reer Khaatimo iyo reer Maakhir, walaal.
Haa, maya Cabditaah, maya, meel fiican baa dhigtay, aad waa mahadsan tahay. Garaadka waa gabada. Garaad Faarax ma joogtaa? Axmed Faarax Cadde ma nin weyn oo waxa weeye. Axmed Faarax Cadde ma joogtaa, garaad? Dhalinyarada reer SSC uu soo diray wuxuu ku leeyahay ragga iska cesha buu dhahaa. Waa la yaabaa maalin comment meel ku qorayay, wuxuu lahaa ma iska aamusta ama ragga iska celis. War ninkaan in la soo xiray Puntland soo xirta wey ninkaas. Ninkaas waa masiibo wey, SSC bayna soo qabtaan wey. Ma joogtaa Axmed Faarax Cadde? Hadda okay, Sadaali ku soco. Wariyo midka Sadaali asagana khadkaa ka xun. Waayo waxaan siinayaa Maxamuud Xasan baan siinaya. Maxamuud Xasan inta uu imaanaya waa reer Ceergaabo. Maxamuud Xasan oo soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaal.
Niyo Problem baa haysta haddana.
Mala maqlaya?
Haa, sug buu soo laabtay Sadaal. Ma Sadaal waa khadkaa kaa xun baan malanaya niyo. Sadaal ma maqlaysa? Bal hadal kurniyo, khadkaa kaa xun. Maxamuud baa kusii soconaya, bal inta ka dhacday soo laabo. Maxamuud oo ku soco.
Oo, waa mahadsan tahay. Niyo horti qofka bini aadamka ahi arrinkan marka hadda laga hadlayo, qofku doorasho wuu leeyahay, qofna lama khasbi karo. Laakiin de waxaa la rabaa yaa wax kuu dooranaya adiga, yani ma waxa wax kuu dooranaya Nin isagu tiisa raadsanaya oo isaga laftigiisu shakhsiyadiisa wax u raadinaya miyaa wax kuu dooranaya, mise adigaa maxaa la oran jiray isheg aayahaaga iyo danahaaga ka tashanayo baalkeenayo? Qoladaas reer Sanaag xaq waxay u leeyihiin waxa dad kale ay xaq u leeyihiin oo ah inay ismaamulaan, inay isbaalkaystaan. Laakiin nin shalay Somaliland la socday, doraato Puntland joogay, ee maalin ka horreysa Xamar joogay, maantana intuu kuu yimaado inuu isaga dantiisa kaa arko oo adiga xabad kula soo aado, waxaan u malaynayaa qof dee dadkaa ka naxayaa inuusan saasamayn. Intaasi horta waxaan ka dhaxayaa qoladaas hadda rabshada wadda. Ta kale oo ah Xasan Sheikh wuxuu go'aan ku qaatay, maadaama uu arkay siyaasadiisii foosha xumeed ay la urtay, aysan shaqaynayn, inuu meel kasta isbaaro keeno. Walaalihii ka dagaalamay Beledweyne ee maxaa la oran jiray ishig Al-Shabaabka iska dhiciyey, maanta waa u jeediin waxa haysta. 10 buu u qaybiyey, meel walbana isbaaruu dhigay ninkani. Marka waxa halka keliya uu nolosha ka yaqaanaa waa isbaaro. Marka reer Sanaag hadday wixiisa qabaan in isbaaro Xingalool iyo loo kala dhigo iyo Baran iyo Laasqoray loo kala dhigo, haddii waa iyaga iyo maankooda. Haddii kale sooma ahan hadhe si caadiya wax u raadsan kartaa, nin walbana dhulkiisa isagaa iskale. Puntlandna cidna ma khasabto, seedow cid ay khasabto ma jirto, cid la khasbayaa ma jirto. Qof waliba meeshan wuxuu ku yimi aayihiisa iyo baalkiisa. Nugaal baan la khasbin, Mudug baan la khasbin, Bari baan la khasbin, kuwa Sool maxaa la oran jiray SSC la yidhahdaan la khasbin, cid la khasbayaa ma jirto. Adigu marka laakiin sidii bini aadan u imow, adigoo dee yacni mataqaanaa ishag iska ordayo oo nin aan dadkaas aayahooda iyo hadda qof ii sheegi karaa ma jiraan. Saldanadii guud ee maxaa la oran jiray Warsangeli iyo isimadii ka hooseeyey, bal hal isina qof arkay ma aragtay? Hal qof oo macquula qof arkay ma aragtay? Marka ciyaal yar oo YouTubeyaala iyo kuwa maxaa la oran jiray Xamar Xasan Sheekh la joogo oo dhahayahay annagaa Puntland soo khasbayno meelaha ka soo gelayno, adeerow dee waxa weeye waxaasi nidaam ma noqon karto. Caqligaagana ha ku ciyaarin, dadkaagana ha ku ciyaarin. Dadkuna macnay leeyihiin, ha macno tirin. Lama macno tiro ummadda, yah, lama macno tiro. Waxaan la sheegayahay waa macno tir, waa dadkii oo lagu ciyaaraya. Dad waxaa jira dhahayahay arrinkan shacab baa wata. Shacab ma wataana bowgaali. Shacabku waa iyagii guddoomiyihii baarlamaanka soo dhaweynay, kuwaas maysan shacab ahayn? Mise waxaa rabtaa adigu aragtidaada keliya inaad nagu khasabtid? Mid kalena ogaada, qof waliba tiisa hadduu raadsanayo, dad badan oo laga xishoonayo, hadda laga xishoonayo, la xeerinayo, la leeyahay warnimayow aynu wadaag wanaag iyo walaaltinimo aynu ku wada noolaan, ayaa hadhowdii waxay noqonaysaa in qof waliba boogaha uu leeyahay la daawaco oo loo sheego, ila nin waliba xanuun buu leeyahay. Markaad leedahay maxaa la oran dadka shacabka reer Puntland shacab baa kan sameeyey, shacab baa kan sameeyey, adiga haddii lagu yidhahdo ka warran shacab iyana waxaa jira, waxaa jirta dhowr qof lagu qabto. Markaana waxaan kusoo koobayaa Xasan Sheekh ninka la yidhaahdaay waa ninkaas caqligiisa oo kusoo ururtay isbaaro, waa legitimate iyo waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay muxuu xayeysiinayaa isbaarada? Muxuu ummadda Soomaaliyeed isugu diraya? Muxuu yacni mataqaanaa tiisa mooye uusan tu kale u qaadan? Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Maxamed Caliyow jaaniska ay siisay.
Waa mahadsan tahay Maxamuudow. Daai waxaan u malaynayaa waxaa loo yeerayey nin aad uma jeedo, laakiin waxaan siinaynaa oo gacantu taagan tahay Daahir Yare. Daahir Yare, soo dhowow. Horta doodda meesha ka socotana waxay tahay haddii ay reer Maakhir go'aan iyagu gaaraan oo ay go'aansadaan inay Puntland ka baxaan, waxaan u malaynayaa Maxamed Cali waa ka maqasheen, Cabdirasaaq Durqun, Cabdirasaaq Xasan waad ka maqasheen. Dadka reer Puntlandna aragtida ay aaminsan yihiin waxay tahay inaan cidna khasbi karin reer Sanaag, doonistooda iyagaa iskale. Laakiin annagu waxaanu ka hadalnay nimankaa meesha yimid inaysan ahayn dad reer Sanaag matala ku jooga matalaadooda, inay yihiin shakhsiyaad ama dad laga soo mataqaanaa aynu ogeyna de hadda sida Maxaa Cali sheegayay, dad laga soo abaabulay Xamar. Waynuna ognahay dadka hadda ninka hadda meesha jooga oo hadda socda inuu shalay calanka Somaliland waday, xildhibaan Puntland ahaa, maanta Xamar tegey, haddana uu arrintan Maakhir wado. Waa guy with many colors. Marka aragtiyaha inaynu isdhaafsano oo aynu sheekaysano diyaar baa loo yahay. Ku soco ninka la yidhahdo Daahir Yare.
Daahir kuma maqla male, khadkaa kuma baa male. Daahir mana maqashaa? Daahir Yare. Oday Xasan sii marka comment garaysid.
Waayahay, waxaan siinaynaa oday Xasan. Arrinta meesha taalla aynu ka hadlaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ka soo abaabulay, qaabkee ugu wanaagsan anigu waxaan jeclaan lahaa horta la isweydiiyey ay ugu habboon inay Puntland arrintan ula dhaqanto, si mataqaanaa looga dheeraado mataqaanaa fidno mataqaanaa meeshaas ka timaada, iyadana in lagu daro. Bal ku soco ninka la yidhaahdo Daahir Abdi, maqal ku soco.
Xasan waa aniga weeye, waan idin salaamay. Waxaan u malaynaya Xasan kale iima muuqdo. Xasan Cali baa la yidhaahdaa.
Soo saa maaha?
Haa, Xasan Cali, ku soco, adiga wey, ku soco.
Warniyo waan idin salaamay dhammaantiin. Hoggaanka aad baan u salaamayaa, Saadaali iyo Maxamed iyo odayaal badan oo macaariifta ku jira oo aan hawada iska barannay, qaarna aanu si caadi isu naqaano. Waxaan rabaa laba qodob inaan horta aan idin xasuusiyo. Qodob waxa weeye hadal xanaf leh oo kulul lama rabo. Hadalkaa xanafta leh oo dadku ku wada hadlayaan, arrintani waa bilow. Bilow markaan ku leeyahay, waa wax la xallin karo weeye. Dhibaatooyinka adduunku waa badan yahay. Masuubaduna si yaryarna waa u bilaabantaa, sida roobkana mar bay u soo wada da'daa. Laba arrimood markaa inaan anqirno weeye. Runta markaan idiin sheego, xamaasaddu dadka shisheeyaha sida loola macaamilo iyo sokeeyaha sida loola macaamilo way kala duwan tahay. Dadkan deegaanka jooga ee hadda dano isku haysta siyaasadeed waa dad ehela. Dadka ehelka ana waxa laysku laynaya waa siyaasad, muddana waa soo socotay isku riixriixeedu. Maxaa cusub? Anigu wax cusub ma arko runta markaan idiin sheego, laakiin wax dhici jiray baa meesha ka dhacaya. In hadalka xanafta laga ilaaliyo weeye. Tuhunna waa jiraa aan rabo inaan qiro halkan ka muuqda. Tuhunku waa maxay? Reer Maakhir Khaatumo bay rabaan inay ku darsadaan, ama reer Khaatumo baa aad u doonaya in reer Maakhirna ama gobolkaas Sanaag la yidhaahdo inay ku soo daraan. Haa, waa rabnaa, waa sax, laakiin sidaan u rabnaa in Puntland lagu burburiyo ma aha. Ma aha in Puntland la burburiyo, in wax la dhisana ma aha haddii wax la burburinayo. Sidaas si la mid ah, for your information, Khaatumo uma baahna cid, Xasanna uma baahna. Cidda ay u baahan yihiinna waa garanaysaan, waa dadkii tolkooda ahaa oo deegaanka kula nool oo maalintii ay dhiigga ay fadhiday raggii u yimi waa garanaysaan. Oday baan ahay, hadalka inaan dibadda wada keeno ma doonayo. Sida ay u doonayso macnaheedu ma aha waxay uga baahan tahayna ma aha inay wax ka googo'aan ma aha. Waxay uga baahan tahay waxa weeye in consensus wax la yidhaahdo, wax laysla garto. Midna waa idiin sheegaya, Khaatumo iyo Maakhir isku duruuf waa yihiin, dhinacna isku duruuf kama aha. Isku duruuf waa yihiin sababtoo ah dhibaataa wada hayso isku mida oo common problem bay leeyihiin. Dhibaato ma wada hayso, 1000 qof oo iyo ka badan baa ku dhintay dadka. 1000 qof oo cusub oo hartiya in la dilana ma doonayo. Awal waxay ku dhimanayeen dad cleansing wax la yidhaahdo iyo extermination wax la yidhaahdo, ama dadka inay ka xaadhaan dhulka doonayay bay ahaayeen, oo formula non Somali, non Islamic, non African la yimi, deegaanadan la yimi. Dadka la rabo inay isku dhintaan waxa weeye waa dad walaala ah, Sooma ah, harti ah, abti iyo walaal iyo oo waxbaba ma kala rabaan, laakiin siyaasad bay kala rabaan, inay wax kala ritaan bay rabaan. Laba bahal bidhiidhow hadday kay isu biirto buu yidhi, marba kii bahnimo kuu xigaa laysu buriyaa. Ee dadkan dad kala duwan maaha. Markaan idin arko sidaad u hadlaysaan oo kulul, wax ha carinina. Waa la wada hadlayaa, waana la kala garbaxayaa, garawshana waa la isa siinayaa. Reer Sanaa garawsho waa leeyihiin, maamul bay u baahan yihiin, u ooman yihiin. Uma baahna, laakiin dhiig uma baahna, uma oomana dhiig, taa ha fahmina. Xasan, dad harti masooskiyo dhaqaale
Xasan, oo maamulka u baahan yihiin muxuu yahay? Hadda waxaan rabnaa inaan fahmada aniga caawa dhan Maamulka u baahan yihiin muxuu yahay?
May aan kuugu celiyo. They want development, maaha in stripkaasi uu shaqeeyo. Waxay rabaan inay soo gaadhaan, waxay soo gaadhaan hadduu hadal ku soo gaadhi karo, haddii ay kala baxayaanna talay ku baxayaan. Waana ku khasbannahay in reorganization la sameeyo, in renovation lagu sameeyo mataqaana Puntland. Puntland siday ahaan jirtay ma sii ahaan karto.
Ma Xasan Cali fiiri, waxaynu ka hadlaynaa fiiri
Xasan Sheikh lacag kelmadaasaan kaga baxayaa. Xasan Sheikh lacag buu u soo dhiibi jiray, 300,000 baa sheegaysa, dhowr malyan buu u soo dhiibay in lagu burburiyo hadda ka hor Boosaaso lagaga dagaalamo, Garowe lagaga dagaalamo.
Haye, ku soco, laakiin su'aal baan rabnaa.
Tad buu u soo dhiibay, hub bay ku haystaan Garowe meelaan ka fogey, waxba ma ku yeeli karo. Dadkani duum maaha. Duum waxaa la yidhaahdaa smart wey, dad aragtila wey, dad dalkan lexjeclo ka qaba wey. Yes, waa lala hadlaya, waa la wada fadhiisanaya. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Dagaalka cidda wada ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Yaa wax lagu ridayaa?
Ma doonayo aniga oo reer Khaatumaan, ma doonayo wiil quroo ka dhinta, ma doonayo. Waxa dhacay ma weyn yihiin? Ma weyna, way yar yihiin. Masuubo badan baa Soomaaliya ka dhacay. Way wada hadlayaan, wayna kala gar qaadanayaan, wayna isu garaabayaan. Hana buunbuuninina, idinku ha buunbuunina, dadka ha isku lisina.
Xasanow, adiga hadda maxay kula tahay inuu doonayaan ragga macnaha Xamar ay
Anigu saluug ii muuqanayay baa jira. Saluug waxa weeye in xukunkii iyo dhaqaalihii iyo horumarkii uu meel wada maro oo degaan ku koobnaado sax ma ahayn, waana sidaan ku maqannahay. Sidaas si la mida in Isaaq 15 sano lagu daawado kuma jirin meesha. Hadday ka hadleen oo yidhaahdeen waxa weeye war see wax u doonaysaan weeye, in xabad xal ma noqonayso, iyagana xabad ma keeni karaan. Waa ka.
Laakiin Xasanow, su-aasha waxay tahay, anigu hadda for example faham baan ka haystaa nimankaa waxay tahay groupkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ay kula shireen. Is it fair inaan idhaahdo raggaasi sida ay iyagu afkooda ka sheegteen waxa ay doonayaan xildhibaano ka imaanaya deegaanka inay iyagu ka mid noqdaan ama iyagu ay waxay kaloo ku doodaan oo yidhaahdaan macdan baa laga qotaa deegaankeena oo ay obviously u ah catalyst u ah argument kelmadaas la'aanteedna wax macnaa doodooda run. Laakiin is it fair in la yidhaahdo waxa ay doonayaan Xasano doonayo waa xildhibaanada 2026 ay isleeyihiin waxay ka imaanayaan deegaan?
Inaan yarow su'aal wanaagsan weeye. To be honest, inaan aad u daacad ahaado weeye, Ilaahayna wayga og yahay. Khaatumana wuxuu doonayaayo, Puntlandna ma doonayo in wax gaadhaan, Ilaahay bay maqlayaan. In cadaalad xumo ay ina dhex taalla horena waa u sheegay, haddana wayna sheegayaan. Nimankaa niman ka mida oo uu Dhoobo Daareed ku jiro 10 sano ka hor bay ka carareen deegaanka laga eriyey oo ay ka tageen, laga xayuubiyey mas'uuliyaddoodii. Intii ka dambaysayna waxay doonayeen inay doorasho helaan ee dib ugu noqdaan. Raggu xiniyaha isma dhibaadiyo, way warwareegeen. Waa dhici kartaa in ay ilaa berigii cid aqalkiina dab ku soo dhejiyay yidhaahda inay waayeen, waa laga yaabaa. Waxay doonayaanna waa wax Siciid doonayey, adna aad doonaysid. Wejiga ay leedahay war walaalow bay leedahay, war car meesha kaalay male. Sida aan rabaana waxa weeye 100% Xasan markuu dhaco, isagoon Xasan xukunka iman baan waxaan ogaa khadkii cagaarnaa oo Gaalkacyaan xasuusnahay. Meel kastana dagaalka ka soconaya. Xasan deegaanadoodana uma roona, Hirshabeelle iyo Galmudugna uma roona, Soomaalina maba garan karo siday uga dambayn doonto. Laakiin ma waxaa rabtaa adiga, ma waxaa rabtaa anigoo cadhaysan oo xukunkaygii la ii diidey oo 10 sano ka maqnaa oo soo noqday oo hub la soo galay oo hubkayaan la dhici karaa?
Xasan,
Ma guryahaygaan la dhacay? Lama dhacayo. Walaalow baa iga haddii kale afkaa wadda layga saaray maalin aan fogeyn. Laakiin ha la isku soo gaadho, dadku ha isugu yimaado, saasaan leeyahay. Salaamu calaykum.
Way waa mahadsan tahay. Daahir, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Soo dhow.
Khiyaarta waan salaamayaa khiyaarta dhammaantiis.
Waxaynu
Runtii
Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan fiirino faham noocee ka haysataan groupkan, qaabkee ugu wanaagsan in oo ay tahay inay Puntland ula dhaqanto, shaqaaqada hadda jirta qaabkee loo xalin, maxayse mustaqbal usoo kordhin karaan dadka deegaanka ku socda?
Runtii nimankan hadda yimi dee waa isla garanaynaayo. Nimankani hadda ninkan odaga oo waagii horena Hargeysa ina kaga yimi, Puntland buu soo galay, misna Xamar buu galay, misna halkaasuu Xamar xoogaa qandaraas la yidhaahdo soo gub gurigaaga oo in dhoweyd laga soo qaadqaadanayay buu hadda gurigiisii la yimi oo dabgeliyey. Arrintaasi runtii Puntland si guud ahaan bay ugu taallaa, laakiin arrinta hadda dhibaatada dadka u geysay waa dadkii deegaanka oo deegaanka deganaa oo weliba qabiil ahaan Warsangeli bay hadda arrintu mashaqada iyo dhibaatadu dhex taallaa. Haddii uu nin deegaanka wax u soo kordhinaya iyo dal ka maqan iyo dad ka maqan iyo Ceerigaabaa hadda ciidan iyo looga baahnaa inuu xaggaa la aaday ahayd. Marka anigu inuu fidno dadka tolkaa oo deegaanka jooga oo deganaayo arrintoodu xasiloonayd inuu dab ku sihriyo, isagoo dana shakhsiyan u ordayey iyo inuu xil waayey. Haddaa iyo nin odaya wuxuu lahaa waaba laga cayriyey waagaas, waxa lagu cayriyey saas horgalnimay ahaayeen. Xamar bay xoogaa shilimaada ka soo qaateen, baarlamaankii Puntland baa ka shiri waayey, ka shaqayn waayey, ilaa ay maaragtay dagaal iyo feer iyo ay ka rideen oo falangarasa lagu qabtay oo la yiri maadaama ay Hoolkii shirku ka socday ay xirteen oo dagaal ka sameeyeen, anshaxa lagu qaaday, laga cayriyey. Wixii loo haystayna waagaas horgolnimay ahayd. Midda kale, laba in la kala saaro horgalka Hargeysa ka yimi ama SNM xaggeeda ka yimaada iyo horgalka Xamar ka yimaada, laba horgal oo dalkan dhibaato u geysanaya waaye, waana kala khatar badan yihiin. Weliba anigu waxaan aaminsanahay horgalka Xamar inuu sii khatar badan yahay, dhibaato badan oo haddeer reerkaa ku raagtana inuu dhex dhigi doono oo loogu talagalay. Hadda waa ogtihiin siyaasadda Xamar ka socda. Reer Caabud Waaqada waa ogtahay, dagaal baa ku socda, waa lasoo weeraray, jifiba jifidii ugu dhoweyd baa la isku diray. Waa ogtihiin Mudug qaybtaas maaragtay, galbeedka Mudug dagaal ka socda. Dhinac walba reerba reer baa lagu siyaasadda divide and rule ayaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisu adeegsanayaan si culeysyada iyadu ay isaga qaado, inay Soomaaliya oo dhan gobol walba ay dabgeliso, deegaanada dadka isugu dhow ay isugu dirto. Nimankaasi marka hadda mashruucaasay soo qaateen, deegaankoodina dabbay geliyeen. Arrintu haddeer Puntland guud ma khusayso, waxay khusaysaa dadka deegaanka. Meesha maamul baa ka jira, xukun baa ka jira. Niman halkan ku doodayey oo lahaa horumar la'aan baa ka jirta gobollada noocaasa, arrintaa waa lagu aragti duwan yahay. Dadka Puntland markay dhisanayeen gobollaa isku darsamay, saddexdii kursi ugu waaweynaa saddex reer oo Hartiya oo Warsangeli ugu horreeyo baa qaatay, Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen, Majeerteenkana madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey. Awoodaha ugu badan ee dowladda iyo shaqaalaha ugu badan iyo ciidamada ugu badan waxay ka soo jeedaan deegaanada Sool iyo Sanaag. Almost 50% oo ama baarlamaan ha noqoto ama golaha xukuumadda ha noqoto, shaqaalaha ugu badan wasaaradaha iyaga waaye, almost haddaysan 40% ama aysan ka badnayn. Marka barnaamijkan horumar la'aanta dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay iyagu darag ku qabaan oo xaggaasi ay darag ku qabaan.
Daahir, waxaan ku weydiinaya maxaynu mar walba Daahir, may maqlaysa?
Arrintaasi.
Fiiri, maxaynu iskugu xirnaa mar walba jigada iyo horumarka? Maxaa iska galay wasiir qof loo magacaabay iyo xildhibaan iyo horumar deegaan laga sameeyey? Labada shay iskugu xirnaa.
Arrintaas haddee waxaa la yidhi hasho hadday diidayso meel ay ku xaqato ma weydo. Arrimahaasi waxa waaye runtii dood baa ka timaada. Hadday tabasho dadku qabaan, dadku istimay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, in la fariisto oo la yidhaahdo war barnaamijkaas waxaasaa ka khaldan oo dadka deegaankaasi silmiya. Cidna xoog hadda laguma haysto, dadku rabitaankooda awalna ku yimaadeen, haddana rabitaankooda. Laakiin in hal qof ama hal shakhsi ama laba qof ay barnaamij ay gurigooda dab ku gelinayaan soo qaataan dagaalkii iyo
Daahirow, Reer Sanaag haddii ay go'aansadaan isimadooda beri yidhaahdaan sidii isimadii mataqaanaa S 6da February, waxaan go'aansanay inaan Puntland ka baxo. Do you think arrintaas inay dhibaato dhexdeeda ka keenaysa Puntland dad lala dirirayo?
Maya, maya, haba ka yaabin, haba ka yaabin, haba ka yaabin. Weliba ducaa loogu darayaayo, waxa weeye waa lasii baritaarayaa sida haddeer boqoladan tiri waa goosanaynaa oo tiri Khaatumo oo hadda la leeyahay labada sano dee broseskii sii mara oo wixiinii iyo hadhow sidii loo kala bixi lahaayoo xildhibaanadiinii iyo madaxweyne ku-xigeenkiinii iyo shaqaalihiinii iyo ciidankiinii iyo hal mar sidii aad ula bixi lahaydeen sii qabsada. Weliba intaasoo ciidanka iyo inta dagaalada socdaan waa lasii taakulaynayaa, ducaana laydinku darayaa. Laakiin hadda iyagii Khaatumo ruuxeediiba amba dib u ogolayno, waxay leeyihiin weliba Puntland baan kusii jiraynaayo Garacad iyo xagga sii oo xagga Garoowe aan isku darsano. Weli iyagiibaa wareegaya oo Puntland inay ka dhamaadaan aanba rabin. Marka niman yahow, waxyaabaha kani dana kale baa meesha ku jira. Ma aha arrintu goosasho iyo waa la baxaynaa waxyagii aynu kala baxno, hawshu ma taagna. Siyaasado Xamar laga soo riixaayo oo maaragtay la aaminsan yahay in Puntland wax lagu yeelayo maaragtay baa jira. Marka arrintaasi Puntland wax lagu yeeli maye, dadku yaysan iyagu xisyeelin. Maanta Baran baa dhibaato taallaa, dadkii deegaankay taallaa, dad siyaasiyiin oo odayaal iyo hadda meesha ka maqlay oo leh Puntland baa lagu xumaynayaa.
Marka Daahirow, Daahirow,
Maxaa Puntland goormaa Puntland soo gaaraaba? Dadkii deegaanka la dhibaateeyey oo maanta oo dhan hoogayo baayay ka yeeraysay oo maanta meyd dhex yaallaa oo maanta Baran baa mushkula ka yaalla. Dadkii reer Sanaag baa la isku dirayaa, jifi jifi la isku dirayaa. Ma aha wax hadda Puntland
Maya, Daahirow, Daahir, waa mahadsantahay. Haddii marka sahlan tahay aragtida hadda aad qabshay oo ah inaysan rabin macnaha cidna xoog ku haysanaag, cidnana doonayn inay mataqaanaa rabitaankooda maado, hadday iyagu go'aansadaan, maxaa den buuqa iyo qayladan iyo waa iska celinanaa iyo soo baxay iyo Laascaanood oo kala weeye? Maxaa arrimahaas maxaa keenaya kulaata? Maxay tahay ujeedada ka dambeeya?
Nimanka hal dhibaato haysa waxaa dhiban kuu furi doono yuusan kuu rarin. Dadkan gacmo kale oo shisheeyaa ku jira, dana shakhsi oo qof maaragtay shaqo waayey oo ama baarlamaan waayey ama wasiir laga cayriyey ayaa si ay xil u helaaniin ama xildhibaanada soo socda oo federaalka u helaaniin 2026ka iyo ayaa boor kicinaya oo waxay leeyihiin waataan halka xabadaha ka soo riday ee maaragtay halaygu abaalmariyo. Barnaamijyo adigu shakhsiyaad baa jira ee dadka Sanaag way og yihiin waxa ay yihiin iyo waxay Puntland ka yihiin iyo waxa ay maanta haystaan. Waa og yihiin, waa ogtahay doorashadii waagii dhaweysay silmiya iyagoo raba ayay waxay ka dhacday ilaa maaragtay ube ilaa meel Ceergaaba u dhow 20 kilomitir u jidha. Marka dadku rabitaankoodu wuu muuqdaa, laakiin dad maaragtay iska calooshood shaqaystayaal ama horgallaha lagu yiraahday ayaa meelaha aadba qandaraas ka soo qaatood reerkooda dabgelinaya. Marka arrintaasi iyagaa dhibaato isugu filan, dadka deegaanka iyo ehelka ayaysan dhib gelin. Waxbaa Puntland siyaasado kale iyo cid kale oo u joogta iyo Danilo iyo beelaha kale oo Puntland iyo xumaato soo gaarsiy, dhib soo gaaraysa ma jiro. Laakiin dhibtaani waxay raad ku yeelanaysaa deegaanka iyo Baran iyo reeraha degan ayay dhibaato iyo maanta culays loo keenay ay tahay. Dadka marka yaan la isku layn. Hadda Fiqi Fuliya waa ogeyd, haddana waxaa ka dhacay in odaya baa lagu dilay. Maanta labadii beelood baa hor fadhiya. Marka fidnada ayaan laga shaqayn, dadkaana meel ha looga soo wada jeesto.
Daahir, Waa mahadsantahay.
Horgallada Xamar halkaasaan ku darayaa, horgalka Xamar iyo horgalka maaragtay Hargeysa annaga waa isugu kaaya mid waaye. Haddaanu reer Puntland weynanahay waa isugu kaaya mid, weliba horgalka Xamar baa khatarsan. Marka fariintaas dadku waa inay saas u fahmaan.
Saadaali, ma maqlaysaa? Waxba meel iga raacay, ma maqashaa Saadaali? Adaan Niyo su'aal baan rabaa laftigaaga inaan ku weydiiyo.
Si fiican, haa, si fiican.
Niyo horta arrinta xildhibaanada hadda soo qaadoo kale wax weyn baa iga raacay. Niyo waxaan ogeyn dee qofku xildhibaankiisa marka la yidhaahdo uma tartari kadhid, ma geysid marka la yidhaahdo, dee inuu qor qaato walaala dantaa ku khasbaysa. Waxaan ka soo qaadaya example Jamaalkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray oo la ogaa wasiiradii intii hadda annagu aan aragnay oo dowladnimada aan aragnay dadka ugu fiicnaa ahaa oo wasaaradda qorsheynta suu ka dhigay la ogaa oo wax badan sameeyey. Oo hadda xitaa markuu ka tegey in la yidhaahdo ma geysid ma loo diiday inuu xildhibaan noqdo. Lagaba yaabaa waagii haddii mataqaana xildhibaan laga dhigi lahaa kuwa hadda meesha jooga, anigu waxaan hubaa inuu ka fiicnaan lahaa, waa loo diiday. Marka in maanta hub soo qaataan war xildhibaanadii annaga madax bannaan, walaale maxaa diidaya?
Oo yaa u Arrintaa yaa u diiday?
Maxaa Saadaali, maxaa cudurdaar?
Isimkiisii baa yidhi reer kalaale, jifi kalaale, adigu waa soo madhay meeshuna miilo weeye. Ma cid baa u diiday? Dowlad baa u diiday?
Adeer, waxaan rabaa su-aashaas inuu ka jawaabo. Waa mahadsantahay. Waxaa diiday madaxweynaha Puntland baa ka hor yimid oo ka shaqeeyey, lacagaa lagu bixiyey. Ihaanay ahayd, ihaanay ahayd qofka waxgalka ah oo dalka iyo dadka wax u taraya in la yidhaha warheedhe war iska tartan. Inuu xitaa tartamaa la rabay oo mataqaanaa tartanka uu soo fadhiista in la yidhaha ma soo degaysid, ma tartamaysid, bannaanka laga dhigo. Waxyaalaha dadka deegaanka ay tirsanayo cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaalad baa maanta inuu yidhaahdo 26-ka uu Xasan uu waddo ka helo, dee adaa keenay. Xasan Ali, maxaa uga jawaabaysaa arrintaas? Ma maqlaysaa?
Neo Maxamed, waa laakiin waxaan u
Inuu dhammaanta xildhibaankayga waa la intiiday, waa la igu dhibaateeyey, waa weliba war waa qofkii Puntland anigu intaan arkay qofka ugu fiicnaa weeye, waa qof professional ah. Weliba markuu ka tagay shaqadii oo dowladda ay dhacday, African Unionka shaqa laga siiyey, qof noocaas oo kale ah oo quality-ga leh oo dadka wax tari kara in dhuunta lagu dhego oo qof aan waxba geyn waxna gudin meesha la keeno, ihaanay dadka deegaanka ku ahayd, Puntland ihaanay ku ahayd. Taal maxaa uga jawaabaysaa? Maxaa diidaya maanta inuu ku dhaho Jamaal xildhibaankayga niyow waa la igu dhibaateeyey, waxaan rabaa inaa degmada la ii geeyo oon si xor u tartamo? Maxaa diidaya walaal gacli?
Maya.
Soo xaq uma laha?
Maxaa Cali
Xaq soo uma laha arrintaa adoo ka jawaabaya?
Maya, maxaa Cali Maya, maya, maxaa Caliyow, waxaan ku raacsanahayba 100% qaabka xildhibaanada Puntland ay ku soo baxeen federaalku qaab aad u foolxun buu ahaa oo runtii bahdil ku ah dadka reer Puntland oo dhan.
Ma ogeed horta waaga ninkaas si loo galay?
Not only bahdil kuma ahayne ee mustaqbalkoodu baabi'inayay oo dadka ugu liitay xildhibaanada. Raalaha telefoon baa soo may maqashaan wala maqan?
Si fiican.
Xildhibaan aad u foolxun ba Puntland oo dhan loo dooro. Wax reer Sanaag u gaarana ma ahayn, laakiin 100% aan kugu raacsanahay arrinta, arrin foolxun bay ahayd, faragelin toos ah, boob toos ah bay ahayd. Wasan mataqaana madaxweyne Denina uma fiicnin, reer Puntland uma fiicnin. Marka taas waa sax. Laakiin waxaan qabaa, fiiri maxaa Caliyow, adii aniga waana la boobay, dadka la boobay baan ka midna, qof walba la boobay. Maxaa diidaya in aynu doodeenna ma taqaannaa ku salayno boobka xildhibaanada iyo xildhibaanada say ku imaanayaan, oo aan dhahno xildhibaanada iyada wixiina lagu sameeyena laguma samaynayo anymore? Inta qof ma aragtay shakhsi ah oo danaysanaya oo kursiga xildhibaanka.
Sadaali, ma telefoon soo galabsanaa mooday niyow. Ma Sadaali maqlaysaa?
Telefoon soo
Ah, niyow maya, waxa wey ma taqaannaa Maamulkii baa xoog sheeganaya dadka xildhibaanadu.
Ha ha maya maya telefoon baa soo gala marka maya Maxamed Maya Maxamed.
Maya, Sadaali, waa ku fahmay, waa la xoogay, laakiin walaale hadda hadduu rabo madaxweynihii Puntland inuu xoogo oo sidii oo kale u galo dadka, walaale inay ayaguna dee is abaabulaan oo ay dhahaan warnamada annagu xoog kama bixi karna, wax ayaga si cadaalad ah u tartanna, maxaa diidaya? Haddaa adiga cadaalad samayn weydo, dhibaato iyo balaayo ka shaqaynaysid, waxaasoo madaxweyne Siciid Cabdullaahi sabab uma aha. Problemka koowaad waa madaxweyne Puntland sabab u ah waxa
Maya maya Maxamed Maxamed, aniga waxaan ku leeyahay waxay tahay iyagu doodooda may ku saleeyaan oo ku as ma taqaannaa asteeyaan qodobkaa may ku asteeyaan?
doodooda walaale Deni baan ogolayn.
Maya maya maya, maada i fahmin.
Ma rabtaa Cid may waa ku fahmay. Siciid Cabdullaahi Deni inay doodooda dhiibtaan oo halkan yimaadaan oo si xor u tartamaan oo halkaa koombada loo dhigo lagu tartamay, walaale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma ogolya? Dee run baa la rabaa, ma ogola.
Walaal Siciid Cabdilaahi Deni fiiri ayaantii hore, fiiri ayaantii hore waa fiiri.
Waa in qofka karaamada laga qaado, fiiri, may sadal fiiri walaal, qofka karaamada in laga qaado maaha oo la ihaanaysto qof kula mida oo 9 bilood ku dhashay oo kula siman.
Mhm.
Inaa hadda ninkan dhoore oo aan hadda karbaashayno laftirkiisa waa la ihaaneeyey, waa la ihaaneeyey, waa la karbaashay, dhibaataa loo geystay. Qofka dadka noocaas walaale in la qanciyo oo la yidhaahdo warkaalaya tartama oo si hoose loo xalliyo wey. Laakiin mataqaana maanta walaal waxaas wax weyn baa khaldan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.